Hal xildhibaan baa gacanta taagay, Xildhibaan Xaraf, kusoo dhow.
Ajandayaashii aynu soo marnay, shaqa adag baan soo qabanay, waana ku mahadsantaha sidaa u faahfaahisay. Sideeda qodob ajandaha ku jiro oo baarlamaanku isku meel isku raacay, waxaa muhiim ah in meel saxa oo adag lagu og yahay. Teleefooyinka waxaad tidhi wasaaradda maaliyadda maalinta inoo timid baynu ka hadalnay. Teleefooyinka sidaan ognahay, shilin Soomaaliga waa dhacay, shilin Soomaali bay ku qornaayeen. Matalan meel 300 oo Soomaaliya ku qornayd baa maanta waxaa la qaadayaa $40, $45. Meel ay milyan ku qornayd ayaa waxaa la qaadayaa $100, $120. Sharci meel lagaga jideeyeyna ma jidho. Dalku male teleefooyin midaysan oo degmooyinka oo aan soo marnay degmo degmo la midaysan oo cashuur lala ma jidho. Marka teleefooyinka waxaan qabaa inaanay intaa ku fillayne, at least waxa weeye qoraal loo diro wasaaradaha ay khusayso si canshuur midaysan loo sameeyo ama guddi ka soo shaqeeya oo baarlamaan loo qabto. Laakiin waynu ka hadalnay, dee dadka kuma filla, dadka waxaa laga qaadaya canshuur aan sax ahayn. Tan kale waxa weeye, mudane guddoomiye, heshiisyadii oo kale oo hadda Sheekh Cabdullahi waa ku sakin garaynayaa. Hadda waynu ka hadalnay ajandaha ku jidha, meelna kumaynu ogaan. Dhammaantoodna dee sida aan ka muuqatay wax jawaaba uma hayno, waana lagama maarmaan in dee meel lagu ogaada iyagana. Qodobadaas weli waa taagan yihiin. Khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qodob ajandaha weeye. Wada shaqayntu waa dastuuri, inay wada shaqaynayan waa ujeednaa, laakiin ilaa 2019 labadaas mas-uul oo dalka u sarraysa khilaaf baa ka dhexeeyey, intaasoo jeer baa la galay. Annaga waxaan ka mid ahay guddigii madaxweyne ku-xigeenka Boose ugu tagay ka soo kaxeeyey. Maxaan ku idhaahdaa, khilaafkaas inuu taagan yahay baan ognahay. Berrita haddii baarlamaankan xirmana waxaan arki doon karnaa inay maarata khilaafkaas soo noqdo. Waxaa muhiima in labada mas-uul ay golaha hor yimaadaan, qodobkaas ay ka qanciyaan waxa ay isku hayaan iyo wax ay kaga heshiiyeen, iyo inay damaanad qaadaan inay dadka reer Puntland muddada u hartay ay si saxa ugu adeegayaanoo dee meel madaxda u sarraysa is haysato wax shaqa ay soconaysaa ma jidho. Xogtaan haynana sidaa weeye. Laakiin maalin bay shir ka wada qaybgaleen iyo safarray isku soo dhoweeyeen iyo shaqada damageka dalka gaaray oo khilaafkooda uu sababay oo khatarta geliyey kuma filaan qaba anugu maaragtay shir bay ka wada qayb galeen. Waa inay golaha hor yimaadaan oo ay u caddeeyaan waxay isku hayeen iyo waxay kaga heshiiyeen, damaanadna qaadaan inayna soo noqonayn, oo qodobkaas sidiisaas meel loogu ogaada maadaama ajandaha uu ku jiro. Anugu intaasun baan guddoomiye qabaa. Aad baan u mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudanayaal, aan si fiican isu dhegaysano. Anu waxaana guddoomiye golaha wakiilada, waxaana ku hadlaa afka golaha. Madaxweyne ku-xigeenku isaga afkiisa iga sheegay inay dhammaysteen isagii madaxweynuhu. Hawshaas waa dhammaatay. Golowna maaha meel innagu xaadabuur aan ka samayn karno. Dee waxoodu dhammaysteen aanu khilaaf jirin, innagu ma odhan karno way ishayeenoo oo khilaaf baa jiro oo arrin aan cidina inoo dirsan baan dhexgelaynaa. Teeda labaad, mudanayaal, annaga wax qoraal ah oo dood sharciya ama cabasho ah oo ina soo gaadhay ama madaxweynaha ka yimi ama madaxweyne ku-xigeenka ka yimi maysan jiro. Innagu qaab iskama abuuri karno, wax iska samayn karno. Golahana waxaa loo baahan yahay inuu masaalaxa dalka iyo ummadda ka shaqeeyo. Sharciyad wixii ah sharciyad baan ka shaqeynaa. Arrintan aad ka hadlaysaan heshiisyada xisaab xidhkii weli ma soo gabagaboobin. Wuxuu soo gabagaboobayaa guddigaasi shaqada loo diray markay golaha hor keenaan. Yaan la degdegin, mudanayaal. Guddiga shaqaa la wareegi doonaa, shaqadaasaa laga rabaa guddigaa. Annaguna warbixintii waxaanu haynay, amarkii aan halkan ka bixinay, qoraalladii aan u dirnay wasaaradaha in heshiiska keenaan, waxaasoo dhan guddiga waa lala wareegi doonaa, baa lagu wareejin doonaa. Guddigaasaa markaa mas-uuliyadda ay u taallaa sida ay u soo dhigayaan gebagabadii. Goluhuna isagaa isla qaatay in guddi loo saaro. Laba arrimood baa codgelinay: in hay-ad kastoo dowladeed maalinta marka ay yimaadaan hore go'aankooda laga gaadho oo maalintaa go'aan laga qaato, iyo in marka xisaab xidhku uu gabagaboobo guddi aynu hawshaa u dirno, guddigaasi ay soo qulayseeyaan, soo ururiyaan, golaha hor keenaan. Sidii maalintii dhawaato guddiga aynu saarnay arrimaha garsoorka, guddi baynu u saarnay, talay keeneen, golahay ka horjeediyeen, goluhuna aqlibad buu ku ansixiyey. Shaqadu saasay u soconaysaa. Shaqadu waxay haysataa dariiq wanaagsan oo toosan, lamana qalloocinayo, mudanayaal. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka barnaamijkiisu hawshoodu waa dhammaatay. Dad hawshoodii dhammaystay oo mas-uuliyiina oo aan buuq ka jirinna annaga hadda khilaaf iyo buuq hor lama dhex gelayno. Madaxweyne ku-xigeenkana anigu waa la hadlay, afkii golahaan ku hadlayaa, anaa arrintaa idin soo gaadhsiiyey. Hawshaas, mudanayaal, waa dhammaatay.
Markii horena umaanba arkayn anigu inay qaab sharciyada ajantaha ay kusoo gashay. Maalintii koowaad baan taagnayn, miyaad haysaan wax cabasho ah oo sharciya oo innaga inoo timi oo aan ka doodno? Hawshaas way inaga dhammaatay. Barnaamijkaasi saas wuu inagaga xidhaya, mudanayaal. Ajantaheennana saasuu ka dhammaaday. Guddiga marka aan hawshaa u dirno, wixii xog iyo report aan hayno waa ku wareejinaynaa. Guddigaasaa la rabaa inay guddi miisaan leh, insha Allah, si miisaan leh. Waan ku kalsoonahay mudanayaashoo dhan miisaan bay leeyihiin. Annagana gacantaan ka buuxsanaynaa guddi shaqadaa ku filan. Sidii maalintii dhaweed baa arrintii garsoorkii gud miisaan aan u dirnay, aan ugu saarnay, mudanayaal, aan u dirno. Hawshaasi halkaasay naga xidhantay. Dood dambe iyo war dambe male, insha Allah billahi kariim. Saddex xildhibaan baa gacanta taagay, saddexdaa xildhibaanna waan siinayaa. Tareefada hawsheedu xaguu ku warkaygu kaa dhafaya, xildhibaan? Guddiga soo khulaasaynaya arrinta tan la xisaabtanka iyo wuxuu ku dambeeyey. Tareefo qoraad ku hadlaysaa, xeerar baa laynoo hor keenay shilin Soomaaliya ku qoran yahay oo 2000-a. Waxaasoo dhan baa laga rabaa sidii loo sixilaa oo aan la haysan, aan la jaan qaadi karin shaqadan taal. Marka mudanayaal, saddexdaa mudanaan siinayaa hawsha la xisaabtankii. Ajantaheennii saasuu insha Allah billahi kariim uu qorshihiisu noqday, uu kusoo gabagaboobi doonaa. La xisaabtankii xukuumaddana guddiga aynu u saarna ayaa soo gabagabayn doonaa, taasaana ballankeena ahayn. Waxaan siinayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax, xildhibaan Maxaad Dhuubane iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri. Saddexdaa mudanaan siinayaa, wayna soo xidhaynaa. Kusoo dhawow, xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax waa inoo tanaasulay, waana ku mahadsan yahay mudane, mahadsanid. Xildhibaan Maxaad Dhuubane, kusoo dhawow, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha, saxaafadda, howlwadeennada, asalaamu calaykum warxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay sida aad noola wadaagtay ajandihii iyo qaabka u dhammaaday. An waxaan u baxay oo keliya waa su'aal ah. Waxaad tidhi guddi baa la saarayaa, waqtina ma hadhin oo waqtiga waxaa ka hadhay saddexda casho oo guddiga iyagu xisaab xidhka ay soo fiirinayaan. Marka haddii aan waqtiba hadhin, guddigii miyaad magacawday mise dib baad ka magacaabaysaa? Ila waqti ma hadhin oo waqti waxaa la rabaa juhdigii iyo shaqadii faraha badnayd ee golahu soo qabtayna waxaa la rabaa inaynu xog ururin laga sameeyo. Haddii kale tacab khasaaray noqonaysaa. In haddii golahu daalo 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 oo waa meesha wax natiija ka soo bixin, waxay noqonaysaa waxa weeye wax tacab khasaara. Marka su-aashaydu, guddigii miyaad saartay mise hadda kadib baad saaraysaa? Ila waqti nooma hadhine. Guddigaasna waxaa la rabaa in wax alla wixii goluhu ay ka hadleen xog ururin ay ka hoos sameeyaan oo qodobadii oo dhan ay ka soo diyaariyaan wixii ama dhaliilee ku jiray. Marka su-aashaydu waa intaas weeye.
Xildhibaanku su-aal fiican baynu weydiiyey runtii. Shalay inuu maqnaayo in kala garan maayo. Halkan aan ka sheegay in maalintaan xisaab xidhka qaybinayo inaan guddigii saari doono. Guddigii maanta ayaa iga baxayaan, 5 cashayna haystaan. Mudanayaasha qaar baa waxay ka hadlayay armaan waqtigu ku filnayn guddiga oo way soo jeediyeen. Xildhibaan Siciid Macalin Daahir baa maandhood ka hadlayay. Waxaan ku yidhi marka xilligeeda la gaadho 30-ka bisha, maalinta xilligeenu shaqadu ka hadlayay, golaha hadduu u baahan yahay markaa waqti inuu kale oo lasii shaqeeyo, guddigan aan waqti ku filnayn, markaasaa ka hadli kartaan. Waqtiga waa laydinku daraya, dhibaato ma haysan jirto. Xeeroosaadkeena inoo ogol inta ay shaqa inoo taal, haddii shaqa inoo taal, in aan sii shaqayn karno. Golaha ayna ku xidhan tahay. Haddaad soo jeedisaan, cod aqlabiyaeda helo, dee waa la shaqaynaya, wax shaqayn oo dhiman. Marka xildhibaan, insha Allah guddigaasi aniga way iga soo dhammaanaysaa maanta. Xoogaa la tashi yarun baa i harsanaa oo aan ka baaraan degayo, laakiin hawshaasi aniga maanta sidaan ballan qaaday waa iga dhammaan doontaa insha Allah billahi kariim. Waana mahadsantiin, mudanayaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaankii ugu dambeeyey, insha Allah billahi kariim, intaanan inoo xidhin, xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar. Kusoo dhowo, mudan.
Bismillaah, alxamdu lilah. Guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu badina maayo, bi'ina maayo. Waxaan rabaa golaha inaan u sheego, fariintuna ay gaadho shacabka reer Puntland ee daafaha adduunka iyo ku nool sagaalka gobol iyo 50-ka degmo. Golaha wakiiladu wuxuu ku hubaysan yahay shuruucda iyo xeerarka, awooddiisuna waa shacabka. Go'aanka golana waa in la fuliyaa. Markaan intaas idhaahdo, wax badan waxaa la soo celceliyey In loo yeero madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Wax badan waxaa la soo celceliyey in shaqadii halka ka socotay ay hesho in la keeno heshiisyadii. Dee mar badanna wuxuu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiiladu in guddi loo qabanayo, cod baynuna ku aqbalnay. Madaxweynaha iyo ku-xigeenku waa dastuuri in loo yeero. Shalayna guddoomiyuhu talo oday buu ka soo jeediyey, muddana guddoomiye waa kula qaadanay taladii odaynimo. Guddiga la saari doono ayuuna wax walba soo qorshaynaya. Waxay inoo keenaan baynuna sugaynaa. Kalsooni buuxda ayuu barlamaanku qabaa, wuxuu go'aan gole ku soo saarana kalsooni ayuu ku qabaa. Goluhuna ma awood laa, shacabka ayaa awood u ah, shuruucda awood u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar. Mudanayaal, waxaa inoo bilaabmaya maanta 4 maalmood oo shaqo oo berri maalintii ugu horreysay tahay. Waa Salaasa, Arbaca iyo Khamiis. Xisaab xidhkii in si fiican loo soo akhriyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Guddiga aan maanta magacaabi doonana, insha Allah billahi kariim, waxaa la soo gelin doonaa warbaahinta golaha wakiilada dowladda Puntland. Iyagana waxaa laga rabaa inay maalmaha soo shaqeeyaan. Waa ogahay shaqadu way badan tahay. Waxaan isleeyahay halkii wasaarad la xisaabtankeeda maalin dhan qaadan karta, ilaan wixii waa qodobaynayaan, insha Allah billahi kariim. Marka guddigaasina inay si fiican usoo shaqeeyaan. 30-ka bisha iyo Sabtida ayaa inoo ballanaa. Waxaan idin rajaynayaa shaqo wanaagsan. Fadhiguna maanta intaas inoogu eegyahay, waana inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.